Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan aan ka salaamaya dhalinyarada Soomaaliyeed meel kasta joogto. Waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan jeclahay maanta sheeko runtii xikmad iyo muxuu ahaaye xadaarad ay ku dheehan tahay, runtiina xaqiiqooyinka iyo muxuu ahaaye xodaraska adduunka marba dhinac kaga imanaysa inaan maanta adina wadaago, insha Allahu tacaala. Hadda ka hore waxaa jiray boqor manaxariista ah oo gacan adag ku hayay magaala uu xukumayay. Magaaladaas markuu joogay, ninku gaal buu ahaa, Ilaahay ma aaminsanayn. Dadkana muxuu ahaaye wuxuu ku hanuunin jiray sida xun ee magaranaysaayey gaalnimada ah. Sidaa daraaddeed maalinta dambe ayaa wuxuu yidhi: waxaan rabaa dhammaan dadka muxuu ahaaye falalowga ah ama faalayaasha ah inay isugu ka yimaadaan oo ay u yimaadaan muxuu ahaaye warka aan u hayo, si ay muxuu ahaaye aan anna wixii aan muxuu ahaaye arrimaha ee aan ka leeyahay aan muxuu ahaaye uga fushido. Markii dhammaan faalayaasha ay isu yimaadeen ayuu wuxuu: wadaana dhegaysta, waxaan rabaa inaad ii sheegtaan sanadka soo socdaa si uu noqon doono. Qofkii muxuu ahaaye idinkeed ka mid ah ee sheegi waayo waqtiga lagu soo aaday si uu noqon doono waqtigiisii waayihiisu, qoorta ayaan goynayaa ama gebi ahaanba adduunka waan dhaafinaya. Marka maadaama oo ahayd amar dowlo muddo ninkii diida dabaal oo ninku yahay ninkaas fircoonka yaraa magaalada haysta, waxa weeyaan cidina amarkiisa kamay hor imanay. Laakiin nin ka mid ah ayaa yidhi: boqor, waa si fiican, waanan faalin doonaa waxa uu sanadka soo socda noqon doono, geli doono, gudi doonana waynu muxuu ahay eegi doonaa, laakiin waqtigu muxuu noqonayaa, intee noqonaya waqtigu? Marka wuxuu yidhi: waqtiga waxaa laga rabaa saacad gudeed baa laga rabaa. Wuxuu yidhi: boqor, waad fiican tahay, laakiin boqorku waqtigu aad iyo aad buu noogu garanaysaa kooban yahay ama noogu yar yahay, 3 beri mana siin karta? Okay buu yidhi, 3 beri waan siin karaa. Saddexdii magaranaysaa falanfalooyaashii dhammaantood way baxeen, waxba way soo waayeen. Saddexdii beriyadu ay dhammaanayso ayaa muxuu ahaye mid ka mid ah oo yaaban oo muxuu ahaye geerida dee muxuu ahaye bannaanka sii dhigtay, waxa uu baxay meel muxuu ahaye magaalada geeskeeda u baxay. Marka waxa uu la kulmay abeeso meel jiifta. Abeesada markaa u wacday, waxay tiri: war maxaad ahayd? War waxaan aana garan maayo, dad maxaad ahayd? Waxay tiri: waan ogahay boqorku inaad ku xojeeyey sanadka soo socda wuxuu noqon doono inaad sheegtaan, marka anaa idiin sheegaya, gaar ahaan adaa adiga anaa kuu sheegaya. Waa marxab iyo guddoon buuri, soo dhawow, haddii xujadaad ii furto waxa weeyaan waabaan ku abaalgudaya. Waxaa dhacday markaa in abeesada tiri: war laaba oo waxaad ku tiraahdaa sanadka soo socda waa abaar, boqorka waxaad ku tiraahdaa waxna ha bixin, waxna kaydso. Sidii muxuu ahaaye ayay ku laabtay nimankii faalayaasha ahaa. Marka wuxuu yidhi: yaa haya sanadka soo socdaa suu noqon doono? Kiibaa gacanta taagay abeesada qishka soo siisay. Marka wuu walaacsan yahay oo walbahaarsan, wuxuu isleeyahay waran maa warkii raasay abeesadu been noqdaa. Sheekaduna la socda waxa weeyaan waa sheeko been hawaas weeye, waa sheeko xikmadna la macnaha ilaa abeesa hadashaa ma jirtiin. Wuxuu yidhi: boqor lagu waran, isagoo dee afkii faalayaasha ku hadlaya, sanadka soo socda waa abaar gaagmareebtaa, waxna kaydsa, waxna ha bixin. Waayahay buu bax buu waan ogaan doonaa buu yidhi. Warkaasi run noqday. Ilaahay amarkiisa warkii run buu noqday, abaar xun bay noqotay. Boqorkii maxaa laga rabay? Muxuu ahaa ninkii inuu abaal maray, wuu abaal mariyey runtii ninkii, laakiin ninka faaliyaha laftiisa waxaa laga rabay inuu u laabto muxuu ahaaye abeesadii soo siisay qishka runta ah. Laakiin maadaama ay abaar ahayd, waqtiguna adka, kumuu laaban oo uu ka gaabsaday ama amuu gudin abaalkeedii. Halkaasu macnaha uu ku gaabiyey oo kaga tegay abeesadii. Waxaa markaa dhacday in haddana abaartii ay dhammaatay. Haddana sidii sida oo kale ayuu usoo shiriyey. Wuxuu yidhi: sanadka soo socdaa suu yahay ayaan doonaynaa inaad sheegtaan, ballankuna waa kii, haddii aad sheegtaan waa abaalgud bay helaysaan, haddii kalena waxa weeye waa la laynayaa. Markaa ninkii faaliya ahaa ee abeesadiina u gembiyey ama u gooyey abaalkeeda gudi waayey, tala maanta mar labaad kusoo xirtay ila weji ma yeelo. Sidii oo kale ayuu muxuu ahaaye uu baxay oo eergadii uu tegey. Nasiib wanaag waxaa arkay hadda abeesadii meesheedii iska joogta. Waa u wacda xadii, waa balkaalay haye weji buu yidhi ma lihi. Waagiina muxuu ahaaye dee maadaama ay sanad abaareed ahayd, wixii laysiiyey anuun bay dhaafi waayeen iyo reerkayga iyo ilmahayga. Marka haddana xujo kalena haysata. Waxay tiri: u tag boqorka, waxaad ku tiraahdaa Sanadku waa colaad, gurigaaga ha ka soo bixi, waa lasgumaadaya sanadka. Haddana sidii oo kale ayaa uu u wacay, muxuu ahay, nimankii faalayaasha ahaa. Haddana kii oo dee ay soo siisay qish labaad abeesadii uu markii horena abaalkeedii ka gaabiyey ayaa yidhi: "Boqor lagu waran, sanadka waxa weeyaan colaad, cid cid bixinaysa male." Waaye wubuu soo dhow, wuxuu yidhi warkaas hadduu run noqdo mar labaad waa ku soo dhaweysanaya. Waxa dhacday markaa in ay sidii noqotayoo colaad ka noqotay. Ayay boqorkii markaa wixii, muxuu ahaayey, ciidan haystay dhow soo dhaweystay, wuxuu iskaga jiray qasrigiisii, meelna muu bixin. Ninkii faaliyaha ahaana mar labaad buu abaalmariyey. Ninkii faaliyaha ahaa haddana waa bini aadana, waa ilaaway. Isagoo meelihii iska marmaray wuxuu arkay oo gudin wata, wuxuu arkay ama xasuustay abeesadii geedkay ku jirtay. Si uu u soo dilo ayuu weerar ku qaaday abeesadii. Abeesadii waxay kaga baxsatay farac dil. Marka bes abeesadii waxba godkeedii bas gashay. Sidiiba haddana, muxuu ahaye, arrintii uu ninkaas foolxumo oo kula aaday, muxuu ahaye, abeesadii marka labaad wanaagga maxaa u fashay abaalka. Haddana colaaddii way dhammaatay. Sana saddexaadkii buu yidhi haddana: "Dhegaysta, waxaan rabaa inaad, muxuu ahaye, ii sheegtaan sanadkan saddexaad wuxuu noqon doono." Sanadkii saddexaad markii laisugu yimi, ilaa ninkan awalba muu ahayni, uurku baalana muu ahayne, abeesada wuxuu sheegi jirtay, abeesadana waa kadib markii labaad dilay, dee Ilaahay xaggiisii unbay ka noolay. Waxa dhacday markaa inuu haddana uu isciilkaambiyey oo yihi: "Wallahi billahi tala, waagii abaartana, muxuu ahaaye, umaad abaal gudin, waagii colaadana waa dili gaadhayadii." Sidiiba ku baxay. Haddana meeshuu iska tegay adeegiis. Wuxuu arkay, muxuu ahaye, haddana abeesadii barteeda iska joogta. Abeesadii ismay xumayn, way soo dhaweysay, way la hadashay: "Maantana maxaad wadaa?" Wuxuu yihi: "Maantana waxaa la weydiinayaa sanadku wuxuu yahay. Ordoo baxo, boqorka waxaad ku tiraahdaa sanadku waxa weeyaan waa barwaaqo, nimco iyo caano iyo bashbash iyo barwaaqo iyo wanaag ayaa meel walba, muxuu ahaye, ahaan doona." Markaas ayuu isagoo faraxsan wuxuu yihi: "Weliba waxa lay ballan qaaday haddii tana run noqoto in aan boqorka bedelo gebigiisa, waan boqor meesha ka ahaado." Bartii buu, muxuu ahay, baxay. Wuxuu yihi: "Boqor lagu waran, sanadku waxa weeye waa barwaaqo, waa bashbash, waa nimco." Wakaa sidii bay noqotay. Boqorkiina xoolo aad u fara badan, fara badan, fara badan buu siiyey. Wuxuuna yidhi: "Hadal kadib waxaa tahay gacanyarahayga, haddaan dhintana adaa booska buuxin doonaa." Markaas oo ay tahay xilli, maxaa, barwaaqo ah, ayuu intuu maal aan la qiyaasi karin intuu qaaday buu abeesadii u geeyey. Wuxuu yidhi: "Abeesow, xaal iyo apologize baan ku siiyey. Kowdii hore abaartii kumaan soo laaban, markii sanadkii labaad ee colaadda ahaydna waa ku dili gaadhay. Hadda ayay barwaaqo tahay oo aan ka baxay busaaradii iyo, muxuu ahay, bayhoofkii heshiiskii ka baxay, hadda ayaan ku abaalgudaya." Abeesada waa qosashay, waxay tidhi: "Marna imaad xumayn, marna imaad xumayno. Markii abaar tahaydna waxaad igu iman weydey, dee dadkii baaba iska baahnaaba, adigii baaba iska baahnaa. Markii colaad tahaydna cidna cid may bixinin. Sida awgeed ba aniga aad ii weerarto doonaysa inaad ii dishid. Sanadkan waa barwaaqo oo cid walba waa barwaaqaysan tahayoo sidaasaad igu soo xasuusto, abaalka aad igu soo gudtay. Marka haddana maadaama aan barwaaqo ku jiro, anna waxba kaagama baahnin. Adigana Ilaahay ha ku barakeeyo xoolahaagan badan ee aad haysatid. Boqorkana Alle boggiina burcad ha isu mariyo." Marka halkan waxaynu ka faa'iidaynaa bini aadamku inaanu xumayn ee waktigu xun yahay, oo waxaad arkaysa qof aad abaal u gudday oo, muxuu ahay, markuu xoogaa meeshii meel ka yara fiican uu yimi kaa dhuumanaya oo aan kiiba ahayn. Marka waxaad arkaysaa waxa uu qaadanaya inaan ku filnayn, baahiyo kalo badanna ay ku soo baxeen oo aanu markii hore ku xisaabtamayn. Waxaad arkaysaa haddana, muxuu ahayey, qofkii markuu Ilaahay barwaaqeeyo, waddankina wada barwaaqaysan yahay, sida qiyaamaha aakhiro saac iman doonta layidhi, mar aan jirin baa layidhi qof baahi qaba aanu jirin oo sadaqadaba cida ku baxaysaba la waayaa jirtaa buu. Marka qofku markuu xilligaas kale ku sugan yahay wuxuu xasuusanayaa, muxuu ahaaye, qofka kale wax taray. Laakiin isagu intuu baahan yahay, environmentiga deegaanka ku nool yahayna, muxuu ahaay, ay baahan yihiin wax ka baxsan isagana aanu haysan, qofkaas, muxuu ahaay, isagoo aan ku xumaynaynba ayaa, muxuu ahaaye, uu qofkaas haddana uu si uun garanaysaa adiga kaaga dhuumanaya. Muxuu tahay heestii muqaadi jiray Maxamed Salaam Tibaax? Muxuu yidhi: "Nafsi ruuxii gaaxsha godolkiisa maale, sida anigu kuu galay gefi maysa adigu, aar gudashadaaduna garigaayo weeye, hayga goosan caawadayga casaraysa." Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.